Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu ka qabsoomay howlka baarlamaanka ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen iyo xildhibaanada baarlamaanka intuba. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, waxa uuna soo dhoweeyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, sidoo kalena waxa uu ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan marka hore u tacsiyeeyo mudane madaxweyne ku-xigeen dadkii ku dhintay maalin dhaweeta biibaxadii muxuu ahay magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay dhammaan reer Hirshabeelle samir iimaan Allah ka siiya, ehladii ay ka dhinteenna si gaara samir iimaan Allah ugu siiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Allah booga dhay. Maadaama madaxweynihii uu kusoo wakiishay, madaxweynihii uu ku maqan yahay yacni howl yacni gurmad, waxaa yahay sida dastuurka iyo xeerka uu qabo madaxweynaha kalfadhiga inuu furo waa dastuuri, waajibaadka madaxweynaha ay kamid tahay, laakiin howl jirta darteed ayaa madaxweyne ku-xigeenku soo wakiishay maalin dhaweeta. Annagoo ka duulayna howlahaasi, guddiga joogtada waxaan 10 maalmood dib u dhignay in yacni kalfadhigaa maalintaas u furmo, laakiin annagoo ixtiraamayna xildhibaano gaaraya 40 gaaraya oo codsaday in baarlamaanka inta la furo lagu dhex shaqeeyo, gurmadka baarlamaanka oo furan laga hadlo, ayaa waxay anagoo ixtiraamayna ayaan waxaan u gudbinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagana way ajiibeen, aad ay umahadsan yihiin.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Hirshabelle, kaa oo uu soo wakiishay inuu furo kalfadhiga baarlamaanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Laga bilaabo maantana anigoo ka wakiila madaxweynihii dowlad goboleedka, baarlamaanka kalfadhiga toddobaad sidaasuu noogu furan yahay. Aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Dowlad goboleedka Hirshabelle dhammaanteen guddiyaan nahay. In la wada istaago dal iyo dibad, in la wada istaagaa la rabaa sidii wax lagu qaba lahaay loo istaago. Xaaladda ka jirto waa xaalad aad u culeys badan. Ilaahay maaragtay xaggiisay ka timiday. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayrood degdeg Allaha keeno. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta iyo cid kastee gacan ka geysan karto in xaaladaas emergency-ga ah ee musiibada ah ee musiibada rabaaniga ka dhacday deegaanadaasi in wax laga qabto. Cid kasta gacantay ka geysan karto inay ka geysato ayaan maaragtay ugu baaqaynaa. Gaar ahaana ummadda Hirshabelle waxaan leenahay, hadday dalka joogtay, hadday dibadda joogtaba, war fadhiga ha laga kaco. Dadkiina geedahay dul saaran yihiin, war fadhiga ha laga kaco. Waa dareemi kartaa qof daruufo ku kalliftay inay geed dushiis ku hoyato ee 24 saac saaraay ama 48 saac, lababa way dhici kartaa inuu geedku la jabana, way dhici kartaa inay qoftaasu tabaru qabato ay geedkii saaraa weyso, ay geedkii ka soo dhacdo ee biyo ay maaragtay ka kortay hoosteeda ku jira ay ku dhacday, ku maaragtay ku nafaysana way imaan kartaahe. War ha laysu gurmado oo sida ugu dhaqsaha badan qof waliba wax alla waxay qaban karto ha qabato. Arrintaas ha loo dhaqaaqo. Arrintu arrin heer state waa ka weyn tahay, arrin heer maaragtay qaran iyo arrin weliba waxaan dhihi karnaa waa arrin heer caalamiya. Cid kasta gacantay ka geysan karto arrintaasa ka geysataan leenahay. Cid kasta ee ka jawaabtay ee la dhibsatay ee la danqatay musiibada ka jirto deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Beledweynena, waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Walaalo badan oo isteedyada jooga iyo walaalo badan oo caalamka kala jooga ayaa maaragtay ka jawaabay ama ka danqanaya dhibaatada ka jirto degmada Beledweyne, ay ugu horeyso maaragtay dowladda federaalka, madaxdii dalka ugu sarraysay. Dadaalka ay muujiyaan iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa nagala rabaa inaan fadhiga laga kaco, qof waliba meeshay joogto iyo waxay qaban karta ay qabato, gaar ahaan guddigii la magacaabay goob kastay ku sugan yihiinba inay shaqeeyaan, gaar ahaana dad maaragtay guddigii oo madaxweynuhu magacaabay qaybta ka joogto caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle inay iyaguna meeshooda faraysi ka sameeyaan, degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan in maaragtay laga dhaqaala laga aruuriyo, qof waliba wixii tabarteeda ah ay sidaqaysato. Maanta walaalkaa ku badbaadi, berrina adigu ku badbaad, maalinta qiyaamana adigu ku badbaad, maantana walaalkaa ku badbaadi waayo. Qofku waxay awoodo ha bixis ayaan leenahay.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.